Dhibkan ku dhacaaya iyaga ayaa u baahan inay qayb ka noqdaan xalkiisa, waayo haddaadan dhibaatada xalkeeda qayb ka noqonin, dhibaatadaad ka mid noqonaysa.
Haweenku waa kala bar bulshada, laf-dhabarta qoyska iyo aas-aaska guriga. Sidaa ay tahay, waxaa si joogto ah ay ula kulmaan tacadiyo dhan walba ah, iyaga oo lagu beegsado meel walbo sida guriga, xaafadaha, goobta shaqada iyo meelo kale. Dhibaatooyinka lagu hayo waxaa ka mid ah kufsi, tacadiyo kale oo jinsi ah, jirdil, yasmo iyo in lagu dhibo guurka iyo furiinka iyo arrimo kale. Haddaba si arrimahaasi looga hortago, Goobjoog TV ayaa la sheekaystay qaar ka tirsan ururka haweenka Soomaaliyeed, iyaga oo ka hadlay dhibaatooyinka haweenka iyo xalka. Ugu horeyn waxaana la hadashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Batuula Gabala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idinkaga mahadcelinayaa TV-ga Goobjoog haddii aad tihiin booqashada aad maanta nagu soo booqateen xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waan idin soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Run ahaantii dhibaatada maanta wadankeena ka soo cusboonaatay waa dhibaato soo jireen ah oo intii waddankaanu burburay ay haweenka Soomaaliyeed qabeen ama caruurta Soomaaliyeed lagu sameynayay. Ma ahan wax cusub, laakiin way soo badatay. Annagana waxay soo istaagtay hadda meelaan ka arki karno, waayo marka hore dhibaatooyinku laysma gaarayn, war ma la kala heli jirin, dadku way kala xanibnaayeen, qof walba meeshiisaa dhibaatadu ku haysatay. Hadda adduunka waxa ka dhacana waa laysla socdaa. Waxaa loo baahan yahay marka mujtamacan Soomaaliyeed inuu isku baraarujiyo horta dhibkan ku dhacaaya iyaga ayaa u baahan inay qayb ka noqdaan xalkiisa, waayo haddaadan dhibaatada xalkeeda qayb ka noqonin, dhibaatadaad ka mid noqonaysa. Haddaad ka aamusto, haddaad waxba ka qaban weydo, haddaad ka dhiidhin weydo, dhibaatadani waa dhibaato culus, waa dhibaato u baahan hooyo iyo aabe, gabar iyo wiil, waayeel iyo mataqaan dhallinyaro in la iskugu tago, waxgarad, ahludiin, maxaan ku dhahdaa, ganacsato, qof gurijoog ah, qof jidka fadhiyo oo wax ku ganacsanaya, qof maaragtay baabuur wada, mid bajaaj wada, mid maaragtay badda ku jira, in laga wada warqabo oo la ogaado inay cudurkaani uu Soomaaliya ku socdo, looguna talagalay mashaariicda maaragta uu ka mid yahay, loogu talagalay in lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed. Midba midka kale uu kasii caloolxumo iyo tiiraanyo badan yahay, waana wax u baahan in wax laga qabto oo sharcigu wax ka qabto oo dowladdu wax ka qabato oo shacbigu wax ka qabto, waayo dowladdu waa shacbiga. Shacbi aan dowladi lahayn shacbi jira ma ah, dowlad aan shacbi lahaynna dowlad jirta ma ah. Marka waxaa la rabaa shaqo iskaashi ah oo ku wajahan mujtamacan Soomaaliya la yidhaahdo inay ilaashadaan amnigooda, inay iska warhayaan. Adduunka nabadda ah oo horumarka gaaray baa is ilaaliya.
Sidoo kale waxaana la hadlay Falxado Fulaad oo sheegtay in ay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka maalmihii ugu dambeeyey lagu hayay haweenka Soomaaliyeed.
Wallaahi dhacdadan beegsiga haweenka waa wax nagu cusub oo muxuu ahay aada u malaynayso marba marka ka dambeyso inay nagu soo siyaadayso. Hadda waxayba farahay ka baxday. Kolley waxaana la eedsanayaa kolley shaqaaqada iyo markii hadda meesha dowladnimadii iyo muxuu ahay wixii uu muran ku yimaado ama gaabsi uu yimaado, waxaad u malaynaysaa inay waxaas ka faa'iidaysanayaan dadkaanna. Waxa waaye aniga waxay ila tahay markaan baarnay mashruuc aan u malaynayaa.
Dhanka kale, Xaliimo iyo Shamso ayaa iyaguna si isku mid ah waxay ugu dhiidhiyeen soo noqnoqoshada dhibaatooyinka lagu hayo haweenka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogo.
Waxa weeye dhibaatooyin badan ayay haweenka qabaan. Ugu dambeyntii saakadan xataa gabar la dila ayaa naloo soo sheegay. Marka waa dhibaatooyinka haweenka aad bay u badan yihiin, hooyo macaan, wax laga sheekayn kara ma ahan. Gabdhihii oo la kufsanayo, maxay aheeto, dhibaatooyinkii oo wada iska taagan, khaasatan haweenka iyo gabdhaha yararka ay u badan yihiin. Waxaa looga bixi karaa in wacyigelin badan la sameeyo, maxay aheeto, in loo jeediyo dhibaatooyinka meesha ka imaanayeen, inay wax ka qabtaan, maxay aheeday, guddigaas oo shaqada ku leh oo maxay aheeday Baarista biliiska.
Qabin meel walbay aadaana ayagii ay isgacan gelinayaan oo cidna ayna ka warqabin, oo yacni gabadhii loo geysanayo tacadiyo iyo maxay ahayd toole in gabadhii dhibaato loo geysto, hadhow waalidkeedii uu ka walwalo, aynan hooyadeedna ay ka maqal, yani ayna ka warqabin. Kuwa jaamacadaha aadaya ha noqoto, kuwa kale ha noqoto, yacni cid walba ha noqoto. Hadda midda kaloo soo siyaaday oo maalmahana xanuunjisay waxa waaye, inkastay gabdho Soomaaliyeed ay yihiin gabdhaha maanta dhibka loogu geystay wadankan dariskeena oo Kenya, gabadha matalan hadda wejiga laga dilay oo afka quraarada loo geliyey oo intaas la haystay waalidkood, yacni waa waxaan leeyahay Ilaahay boogta gaartay aalaha u boogadhayo.
Haddaba ka Dhidhinta ururka haweenka iyo ururada kale ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxa ay sugayaan dhaganuglaan iyo in haweenka loo arko qayb muhiim ah oo bulshada ka tirsan. Mune Maxamed Nuur, telefishinkii raadiyaha Goobjoog, magaalada Muqdisho.